سلام عليك يا رسول، سلام عليك.
Halkan waa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay dhalashada nabigeena subanaa Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee culimada dalka, gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimmada soo abaabushay munaasabadaasi, waxaana ay ka sheekeen muhiimadda ay maalintan leedahay iyo sida loogu baahan yahay in mar walba la weyneeyo dhalashada nabigeena subanaaye Maxamed.
Xafladdan aynu qabanayno, sababta aynu u qabanaynaa sannadlaha ah, waxaynu ka shukraynaa galladaa weyn ee Ilaahay inoogu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala. Laqad mana Allahu cala almu'miniin. Nicmo ka weyn rasuulkeena Maxamed oo Ilaahay ifka u soo saaray ma jirto. Wamaca daalika, rasuulkeena Maxamed oo maalintan uu dhashay isaga ayaa soom ku weynayn jiray. Waxaa la weydiiyey nebiga: "Maxaad Isniinta u soontaa?" "Waxaan u soomaa waa maalintaan dhashay, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey." Saasuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, ow kamaa qaal.
Mar hadday sidaa noqotay, xafladda xukunkeedu wuxuunbuu ku xidhan yahay waxa lagu dhex samaynayo. Xafladda waxaa lagu dhex samaynayaa hadday tahay taa ku fadhino, dee waxa weeyaan meel alla meel diin ay ku khilaafaysa ma hayno. Qolada waxaynu leenahay inta badan, walaalayaal, u ololeysa inay ka soo horjeedaan xafladda nebiga, sanahay in aanay nala waafaqsanayn inaynu nebiga xafladda waa lagu meeraysanaya. Maxaa loola jiray? Baroorta orgiga ka weyn, soo maaha? Baroorta orgiga ka weyn.
Waxaa ugu weynaa mucjisaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hada alqur'aan alcasiiz alladii cajasat alfusaxaau can mucaaradatihi. Ayaynu leenahay qur'aankeennan casiis ay ka arxamtay ina ay mucaaradaan can iliitaani bishayin min milihi, wax isaga u inay la yimaadaan qur'aanka kariimka ah ayaa ugu weyn. Baaraka Allahu fiikum.
Ta saddexaadeen rabo inaan ka yartaa wax liixsaanihi, waa abaalku bini aadan kuu galay ama ciduuni ay kuu gashay ayaa lagu jeclaaday. Milicsano Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam adduunyada intii la joogay abaal inuu bini aadanu abaal gashuu inagu yeeshay. Aakhire intaan la gaarin caalamkuu haddeer nebigu ku jiro ee la yidhaahdo.
Runtii xaflad xafladaha ugu qiimo badan oo xafladii aynu ku xusaynay xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyaynu isugu nimid. Aad iyo aad baa maanta caalamul islaami oo dhani ugu farxayaan xabiibkooda Muxamed ahay intii uu Ilaahay ahaysiiyey. Waxaynu inaguna qayb ka nahay caalamul islaamiga u dabaaldegaya xuska xabiibka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhalashada nebigeen xusaynaa waxay hooyo u tahay maalmaha Ilaahay xusa uu ku yidhi nebigiisa Moxamed: "Wadakirhum biayaami illaahi" baa Ilaahay markii lala hadlayay nebiga. Maalmaha Ilaahay xusayay dhacdooyinka taariikhigii ku suntan, maalmaha maalinta dhashay baa miilaadu sayidina Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka yowmu hijratihi waa maalin barakaysan, yowmu micraajihi waa maalin barakaysan, wa yowma unzila calayhi waa maalin barakaysan oo maalintaa uu soonka ku xusayey. Yowmu miilaadihina waa asalkii ay ka farcameen maalmaha kale oo dhan. Marka walaalayaal, qiimahaasay inoo leedahay.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobonimo TV, Hargeysa.